U dhimanay, u dhaawacanay dalkeenu.
Qolada reer Wadani waxay leenahay muxaafid
soo qabanay weeyaan.
War qolada reer Wadani idaacadda ka daaya dheh.
Waa ninkaa reer Wadani waa soo
Ku jirtiyo inta dhegaysanaysaba, liisan dhegaysan horta waa laysa siiya hadalka in yar iga raali.
Waa ninkaa reer Wadani waa soo, war ninkaa reer Wadani may.
Dadweynaha idaacadda dhegaysanayaan siinaya waraaqdaa waan soo diray, waa rasmi, dowladda Etoobiya ka soo baxday, waa
Inaar waynu haynaa, waad ku celisay, waad sheegtay intaa waad ku celisay, waad ku
Waa breaking news, aqoonsigii Somaliland waa
Ma waad sheegtay intaa de, waad sheegtay intaa, waa la hayaa.
Kiina la saxiixayaa lagu dhawaaqay, taa ku iimaanso.
Maya, iimaan maahe, waa waxaan ku waan si waan waa waxaan wixii qaranka inoo soo wada kordhamaan, waa wax qof kastaba u soo kordhay, waanaynu soo wada dhawaynaynaa. Wax cid gaara ma garanaysaa ee loo riixaya maaha. Waa horaan u sheegay oo warbixintaydii imaka hore imaka waray hadalkii horaan ku daray. Marka wuxuunba weeye inaynu ma garanaysaa wixii si official aynu u ogaano weeyaan, laakiin waxaa qaranka inoo soo kordhay waa wax cid kastaba ka faa'iidaysa weeyaan.
Timi badii buu iibinayaabaa uga timi, midna isagoon samaynin buu aqoonsigii ku keenay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mar hadduu aqoonsigii keenay wuu ku sharfan yahay, anaa kula si cad kuu leh.
Dee badda iyo badda baynu siinaa aqoonsigu si isaynu doonaynaa, ile bad ku dooni mayna. Lama arag cid dadka dhulkooda iyo berrigooda iyo baddooda aqoonsi ku doota, waa lama arage. Aqoonsigu maaha wax la iibsado, maaha, waa wax la isku garto weeyaan. Marka kelmaddaa imika aad tidhi, eegi, dhegeyso, dhegeyso, ayara dhamaystira, dhegeyso inaad ninka Cabdikariin dhegeyso. Kelmaddaa aad tidhi baa dembi weynaba hadda maya, haddii ay dhegeyso ayaa degdeg inay dhegeyso. Kelmaddaasi waa dembi weyn aad leedahay baddii buu ku keenay. Marka hadalkaagu wuu isburinayaa, waa inaad magaranaysaa tirahda aqoonsigii baa layla aqoonsaday, laakiin baddeena ha ku darin.
Adduunka waxba wareera de xusbigii Wadani baaba kala socdaba.
Maya, arag weerow, eeg, arag weerow, aqoonsi waynu doonaynaa, waa hamigeenna koobaad, waynu intaasoo sannadood baynu halgamaynay, laakiin baddeenna iyo berrigeenna aqoonsi aynu ku iibinaynaa xaggee laga dheeraa? Taasi waxa weeye caalamkana dee kamay dhicin, innagana waxay inaga suurtagelaya maaha. Marka kelmaddaa dambe inanku uu yiri ayuu ku xumeeyey, yiri baddii buu ku keenaa.
Waa reer Wadaniyo de idinka laftiini baa kala socda. Waa reer da iga daadayna halkaasaan kaa soo qabanaya. Ninka WhatsAppka markuu ka baxaan ku soo qabanaya. Ninkaaga reer Wadani, Maraykan baad joogtaa, ma waqti baa kaa lumaya? Telefoonku miyuu kaa gubanaya? Saddexda nin meeshaa ka baxaan anaa ku soo qaban. De inaad ka daada, ilaah ku dhashay. Weliba dadkii ilbaxa baa tahay, nin musacarre, maxaa kugu dhacay inaad magacaaga sheegaa doonay?
Waa runtiisa, ka daaya dee. Xusbiga Wadani muxaafid mar dhow weliba noqonaya, respect siiya dadkan mayo, ila muxaafid baynu u soconnaa dhowaan, wax yar bay naga xigeen.
De waa kaa de, ma fahmaysa? War wallahi weliba wasiir buu ahaan jiray, wallahi inaan ku caddaynaya billahi.
Waar ka qabadee, ka qabadee.
Ar ka qaban maayo, idinkaa ku jiray horta dhammeey, idinkaa dooda idin qabanaya, isaga waan soo qaban doonaabe.
Marka aragweero anaa ku socda soo maaha, si aynu u dhamayno qolada kalena jaaris u siino.
De wax weeye qoladkiina Wadani ictiraafka waad ku yara kala aragti duwantihin. Ninkana wuxuu ku leeyahay ictiraafki waa soo dhaweynaya, adna waxaad leedahay sidee ku dhacaysaa baad taagantay.
Maya, Aragweerow,
Waxa weeye aqoonsi aanu naval base ku bixinay iyo bad ku bixinay. Aragtidaasi anu waxaan kaa filayay maanta inaad tiraahdo istaad raaciso, tiraahdo war haddii aqoonsiga yimid madaxweynuhu wax imika waxa weeye de madaxweynaha aqoonsi keenay saanu la tartaynana waa adaguna sii yara faraqayno gudaha u sii yara galo, laakiin wadiga yidhi aqoonsigaas laftiisu waa in dee dib looga fadhiistaa baa taagan mar hadday bad iyo
Ma aragweero way naga sheegno, aqoonsiga waynu sugaynaa cid kastoo inoo keenta. Walaa Muuse Biixi hadduu noqdo qofka ugu horreeya hambalyeynayaan ahay. Eeg, halkan aan ka sheegaya imaka hadduu aqoonsi inoo keeno, laakiin waxaynu dhulkeenna, baddeenna iyo berrigeenna iyo wax kaloo inagu qiimo lahoo noocaas aynu aqoonsi ku iibsan karnaa ma jirto. Qofkii taa isdhegaysana dee si aynu waqtiga uga faa'iidaysanin mayow, aynu isdhegaysano waqtigan aynu ka faa'iidaysano. Laakiin qofka yidhaahda baddeenii baynu ictiraaf ku helay iyo dhulkeennii baynu ictiraaf ku helay, waxaynu aqbali karna maaha, waxaynu soo dhawaynaynana maaha. Waxa weeye ma garanaysaa ee hadalkeennana runtii aynu u fiirsanno waxyaaba hadhow berri caqabad inagu noqonaya, waxyaaba hadhow ma garanaysaa waddankeenna waxay aanaynu awoodi karin inaynu iska kicino yaynu keenin. Etoobiya waynu ognahay intay leegtahay, inta population leegtahay, waddan aad iska kicin karta maaha. Marka dadka waxaasoo kale alle waxaan lahayn carabkeenna iyo maskaxdeenna iyaynu ku soo jiidin waxaanaynu hadhow berri awoodu lahayn inaynu iska kicin karno. Laakiin aqoonsiga sidiisaynu doonaynaa, hadday Etoobiya noqoto iyo hadday mid la jaara noqoto iyo kuwa ka fogee ma garanaysaa Maraykan iyo Yurub ay noqotoba, waynu ka doonaynaa aqoonsiga, waana waxa koobaad ee priority-ga inoo ahaa inaynu hello weeyaan. Marka waa inaa qofku kaleergareeyaa hadalkiisa. Aqoonsiga waa sax inaynu sugayno, ciddii keentana waynu ku hambalyaynaynaa, laakiin ninka yidhaa bad baynu ku helay iyo berri baynu ku helay, kaasi waxa weeye waa qof aan jirin weeyaan.
Waaye, bal waaye, intaan Ibraahim u gudbin, wareer, bal ku soco.
Maxamed, halkaa intaanu ka bixin ninkaa odayga in yaraan u sharaxid.
Waay, bal u sharax, ninkii baa waashay wasiirkii.
Sideed xubnood baa loo saaray oo kasoo tala bixiyey oo gobolada dalka oo dhan maray oo la kulmay mucaaridka, la kulmay xisbiyada mucaaridka, la kulmay oo ururada maaragtay rayidkaa la kulmay oo bulshada aqoonyahanka oo u bandhigay heshiiska Somaliland iyo Ethiopia memorandum understandingka u bandhigay oo lagu taageeray qaabka ay u wadaan bishan gudaheeda la dhamaystiri doono. Haddana dowladda Ethiopia ku dhawaaqday. Maanta ma taagna bad baynu ku helaynaa iyo Cali baynu ku taaganay. Aqoonsigii baa yimid ee iimaanso.
Dee waaba waa sax inaad waa sax, waa sax. Aqoonsiga waan igaa sheegay, waan ku celceliyey, weliba waan ku celceliyey. Waxaynu sugaynay weeyaan, waana hambalya hadduu inoo yimaado. Waana wax kastoo aynu soo dhaweynayno, laakiin waa in ma garanaysaa kelmaddaa hore inaad aad ka noqotid, kelmadda maaragtay badda iyo beriga aad raacisay oo waxyaaba runtii ma garanaysaa waxyaaba qarankeena iyo dalkeena oo lafjo ku abay ahayd. Marka inta kale waan kugu soo, inta kale oo dhan waan kugu taageersanay, waana runtii kuguma diidani, laakiin intaad ka daba keentaad tidhi ma garanaysaa in baddeenii bay noo goysay, intaasaa ma ogtay ayaa deelqaaf ahayd.
Waa ree wadani laftoodaan isku siyaasad ahayn baan aqoonsiga meel ka wada taagnayn Ilaahay barki.
Aragwaro, aniga doodaydu waa kaleer haddaad fahmaysid. Ma garanaysaa, waxaanan waana qodobeeyey, ma ogtay, hadalkana waxa wanaagsan dee in la qodobeeyo oo way nagaa nidhi de, ma garanaysaa, aqoonsiga muran kama taagna. Waxa weeye waxaynu sugaynayna weeyaan, waxa weeye waanan hambalyada imakana waanagaa idhi waan waxa weeye official markuu noqdo aynu ogaano qofka ugu horreeya lacagtaada soo gelayaan ahaye waa hambalyaynaya.
Waaba la is dee haddeer waaba la is waaba la is aqoonsaday.
Intaa wixii ka soo hadhay bad iyo beriga waa kuma jirno.
Adigu waxaanaad ka sheekeynaysa wixii Soomaaliya ka sheekeyn jirta weeye. Dad baa la gaday, yaa kuli waa la iibinaya, adoo halkan ka keenta dad baa la iibiyaya.
Dee waynu ogey Ethiopia iyo halkan iyo waxaana waa isku xidheed, Aragweero, waynu ogeyn.
Dee badba yaa waar badba lama iibin.
dad waaweyn bayna waxaa la yidhi Had waa beriye wuu bixiyey. Marka waa inaanaynu ma garanaysaa aqoonsi baad sheegaysaa, hadday 2 milyan oo jeer tira waan idin aqoonsaday oo laakiin baddeenii ay meesha ku jirto, taasi ma aha wax inoo cuntamaysa, Aragweerarow.
Dee badba lama iibin, yaa kuli waxbaa la iibiyey?
Dee waa sax. Marka haddaanay baddeenii iyo arrinkii aynu isla ogeyne, ma garanaysaa, ay socday ay ka madax bannaan tahay, waa 100% waa good markaa.
Marka aqoonsigu ma bilaash baa haddaan wax adduunyada wax isdhaafsan?
Dee maya, dhul laguma iibsada, laakiin dee lama arag dad yidhaahdo waddankayga baan qayb dhan iibinaya, aqoonsi baan siinaya. Caalamka meel ay ka dhacda ma jirto. Wax ma garanaysaa, wax dee la qaadan karana ma aha. Waxbaad doonaysay ma maxaa waxbaa kuu soo kordhay mise waxbaa kaa dhimay? Markaa Aragweerow, markaad baddaadii bixisay soo kordhay mise waxa weeye waad khasaarta? Eeg, waa inaad wixii wax kugu soo kordhaan, waxaa la yidhi shar wax kuma hayeele, shar wax kuma yeele, khayr wax kuma yeele, shar u toogahay. Eeg, khayrku mar kasta waa kuu xaasil, laakiin waxaad eegaysaa wixii kale ee ma garanaysaa ee dee waa ka baxsan. De markaynu bad iyo berri iibino, ina aqoonsi baynu ku iibsanaynaa, waynu khasaarnay, laakiin waxba maynu faa'idin. Laakiin aqoonsigu waa waxa weeye in loo halgamo, waa wax ma garanaysaa xaq u yeelato caalamkuna, ma garanaysaa, oo uu ka garaabo in waddankaasi waddan la aqoonsado oo title u ah in la aqoonsado uu yahay.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, ku soco.
Marka systemka caalamka saasaa loo maraa, laakiin ma jiraan, ma garanaysaa, qof yidhahdo waddankaygii baan kala badh u iibinaya si aan aqoonsi u helo. Taas aqoonsi lama yidhaa, waa khasaare weeyaan. Waa nin yidhi gurigiisii barakiciyey oo intuu gurigiisii de ka barakacay yidhi markaa waxaan tegayaa guri kale.
Waaye, bal ii kaadi, waaye, bal waa bal ku ninkaagaa reer wadani, bal u sharaxa. Reer wadan aan u fahmi maayo say day wax u fahmaan. Bal aduu sharax, idinkaa isku reer wadani.
Horta heshiiska waxa weeyaan ninkan wuxuu u baahan xog ma hayo, ninaan xog haynin baad soo gelisay idaacadda oo maaragtay wuxuu ka hadlayaa detailska wadan, qofka wadaniga damiirkiisu taagnaa markii heshiiska la gelayay, dareenka dadku dhan baa sidaa ahaa. Waxaad moodaa inaan waxba soo akriyin. Horta bal detailska si uu u helo information saxa uu u helo, heshiiska soo akhrido, memory understandingka markaad akhrido, talooyinka waxaynu ku heshiinayna Ethiopia isweydaarsanayno iskaa hesho, marka ama taageer ama kasoo horjeedso. Laakiin adigoo haynin midba bad baa la iibinayaa iyo bad kale hagelina, aqoonsiga baa yimid, aqoonsiga yimaado, Ethiopia ku dhawaaqday, heshiiskiina waa la saxeexayaa, caawaanay soo baxday, waana breaking news iyadoo waraaqana aad luuqa ugu dir.
Waa sax wey, laakiin qanciyo wuxuu yidhi bad baa la iibiyey. Halkee lagu iibiyey bad?
Isagoo kuu sheegayba heshiiskii baa la seexayaa buu kudhi arag weerare, ma isagaa waa kuu qariyeyba?
Way, heshiiska bal u tafsiir, heshiisku muxuu ahaa?
Qodobada lagu heshiiyey ma garanaysaa? Ku dhibal horta ma haysaa xog? Xog ma ka haysaa dhawaxa lagu heshiiyey?
War maxaa lagu heshiiyey lagu iibsaday aqoonsiga lagu dhaqo?
Meedaanu kaa sugaynaa Inoo sharax.
Waayo, sharax buu ku yidhi.
Waa taan kuu sheegaya weeyaan, wuxuu u baahan yahay details badan ninkan in la update
Maya, eeg, eeg, qodobaad tidhi waynu adaanu kaa sugaynaa. Inagu waxaan ogeyn bad la iibiyo oo qodoba la seexayaan ogeyn, adaanu kaa sugaynaa, inoo sharax.
Ayaan kuu sheegayaa taa 18-ka May iyo taa aqoonsiga israacay baan kuu sheegayaa. Taa iimaansa inaad tan waxaad u baahan tahay in lagu update gareeyo, luuqyada soo galo, kaale annagaa kuu soo diray.
Maya, maya, eeg, si raga si ma garanaysaa inuu wada fahnaa inuu hadallo. Eeg, laba kala saarin adeer. Waxa wanaagsan hadalkaaga dee inaad qodobaysid. Eeg, waa inaad Etoobiya ayna ictiraaftay oo aqoonsiga wadamadaynu ka sugaynaba Itoobiyana ay la mid tahay. Eeg, taasi waa sax weeyaan, laakiin heshiis baa la gelayaa, agreementkii baa la seexayaa. Marka ma waxa weeye ma taynu iminka ka hadlayna ee baddeena iyo berrigeeni baynu aqoonsi aynu ku iibsanaynaa? Waa inaad labadaa kala saartid, hadalkaaga waa inuu kaleer noqdaa. Etoobiya aqoonsiga ma waxa weeye aqoonsiga aad sugaysay aynu u halgamaynabay ayay magaranaysaa aynu ka helnay iyadoon wax kaloo condition aan inagu xidhayn, mise waxa weeye arrimihii soo socday iyo processkii aad ogeyd ee badda ahayd ayay Etoobiya ictiraafka inagu siisay? Waa inaad halkaa inoo kala caddaysid.
Anaa ku cadaynaya, Ibrahim, oo waxa lagu siiyey heshiiskii aynu wada galnay Etoobiya iyo wax isweydaarsigii aynu wax isweydaarsanay labada dal, inana aqoonsi baynu weydaarsanay, iyadana danteedii baynu u fulinay.
Waa kaa daba arag weerarow oo intaan kuu sheegaya ilaa maanta.
Yimi heshiiskiina aqoonsigaasaad doonaysa, aqoonsigina waad heshay.
Dee inaad taa ma qaadanayna haddaba waddan dalkeena, baddeena iyo berrigeena aqoonsi ku iibsamayno. Halkee waxa weeye waxba kumay soo kordhin, markaa adaa khasaare ku jira.
Guddi baa loo
Waar aqoonsi lama ilaa taate, taa lama ilaa aqoonsi lama ilaa waddankaagii baad iibisay, ma aqoonsi ba taasi? Maaha aqoonsi. Waa nin gurigiisii iyo waa beradiisii iibiyey oo yidhi dabeeto homeless baa noqonaya oo dabaddaa seexanaya. Taa aqoonsi waa lama idhaa. Aqoonsigu waxa weeye waa wax adigu aad xaq u yeelatid ood intaad dadaalkeedii la timaadid beesha caalamka aad ka iibisid in magaratay xaq aad u leedahay aqoonsi, isla markaana caalamku kuu karto waddankaasi waddan entitled u ah in la aqoonsado da inuu yahay. Taasaa la yidhaa waa aqoonsi la yidhaa. Laakiin nin badiisii iyo berigiisii iibiyey lama idhaa da aqoonsi.
Weerar, waa ku salaamay, waa ku salaamay asxaabtaada.
War waa ku salaamay, bal yara kaadi, nimankan wadani ha isfahmaanay.
Ma arag weero, aniga arag weero kugu soo celiyo, qole yar bay mashquulisay, aan kugu ma kugu soo celiya? Joog, joog, joog.
Hay, igu soo celi.
Halkaa ka go.
Waay, bal Ayo, waay, waa bal aduu sharax adaa reer wadaniyi.
Abti, halkaa ka go.
Ninkan wuxuu ku yidhi ictiraafka waxba kama jiraan, dhul baynu iibin iyo bad iyo waxbuu ka shekeynay.
Adeer, haddaan wax la isweydaarsanaya, adduunyada ma shaqeynaysaba.
Bal Bal u yara kaadi, reer wadani ha isku jawaabaan. Waa bal adu bal waran.
Maxamed, horta waxa weeyaan warku maanta uma baahna, waa in la is update gareeyo.
Haye, wuxuu ku yidhi haddaynu reer wadani nahay buu haye ifahnaada.
Wasaaraddeena arrimaha dibadda, Doctor Ciise Keyd baa sheegay, guddidii loo saaray oo Baashe Cawil uu hogaaminayo ayaa sheegay oo ku dhawaaqay. Agreementkuna wuu ku jiraa websiteyada, maaragtay, Googleka wuu ku jiraa, luuqyada wuu ku jiraa, waynu akhrisan karaynaa isagoo PDF baynu haysanaa, waan usoo diri karayaa hadduu doonayo. Taas waa updated kale, waa i update garee. Bal maxaynu isweydaarsanay? Waa i update gareeyo, soo kici aniga weeyaan, laakiin lama soo kicinayo. Dadweynaha reer Somaliland way ogaayeen heshiiska wixii lagu galay, way ogaayeen dowladda Somaliland danta ay Etoobiya u fulinayso, way ogaayeen danta aynu leenahayna. Madaxweynaha qaranka Somaliland mabuu qarino, wuu sheegay in aqoonsi laynoogu waxaasoo dhan aynu u gelayno, danta aynu lahayna ay aqoonsi tahay. Aqoonsigiina wuu yimi, waraaqdiina waa la saxeexay, agreementkiina madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya bishan gudaheeda ayay saxeexayaan. Breaking newskaa soo baxay iyo farxadiisa ayaynu isla wadaagaynay. Iyo update garee waa hawl kale.
Hay, wuxuu ku yidhi haddaynu reer wadani nahay baddeenna ictiraaf inaynu ka iibinaa waa qalad buu ku yidhi. Ictiraafkaas waxba inaguma fadhiyo, baddeenni baynu iibinay, homeless baa tahay buu ku yidhi.
Guddidii loo saaray iyo madaxweynuhu guddidii 80 xubnood uu u saaray, xubnaha wadaniba ka mid ahaayeen, way la kulmeen xisbiga mucaaradkii Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Siciid Xaaji Cali Xasan, labadaba way la kulmeen. Guddigooda fulinta way la kulmeen Xuseen, maxaan ku dhahdaa, way la kulmeen xogayaana, way la kulmeen. Waa la wada sheegay, waa loo sharaxay. Markii loo sharaxay waa lagu qancay. Axsaabta mucaaradka iyo ururada cusubiba way ku qanceen heshiiska inaynu galno oo Etoobiya la galnay. Heshiiska Somaliland oo dhan way ogtahay, wax qarsoon maaha. Marka halkeed ka soo gelaysaa ayaad maanta ka diigmada ka muujinaysaa iyo shakiga?
Walaanu reer wadani kala garan maayo. Qolana waxaa leedihiin waanu ku qanacnay, qolana waxay leeyihin bad iyo dhul baa la iibiyey. Idinku ma laba wadani baa jira mise hal wadani baa jira?
Maya, waa hal wadani, wada xisbiga wadani waa mid keliya.
Waar waa laba, waar waa laba, waa laba, waa laba wadani.
Waa wadan waqalkaa da'aya, waa wadan taasoo keliya.
Maaha, maaha, waar maaha, maaha, waar waa laba wadani baa jira.
Waa bal Waar iska daa adu labadoodoo iyagaa sheegi doonee. Waxaan ku weydiiyey.
Sidaad u aragtaa break newska soo dhacay ee dowladda Ethiopia?
Adaa dhexgelina Kulmiye ka ahow.
Ma anigaadi maanaad sheegaysaa?
May, adi su-aal baa ku weydiinaya. Iyagu wadani iyagaa isku khilaafsan bay waxa ku weydiinaya, sidaad u aragtaa break newska soo dhacay Ethiopia inay tiri arrintaa waxa weeye arrinta way dhammaatay, waanu is aqoonsanayna?
Anigu waan soo Anigu waan soo dhaweynayaa aqoonsiga, iyagana baddooda ha loo fuliyo, innagana aqoonsigeena ha inoo fuliyo. 33 sano baynu u soo taagnay oo dhakada lanagaga taagnaaye. Haddii Ilaahay naga dulqaaday oo nimankaa dee danahooga fulin oo danaheena noo fulinayaan oo dee ay noogu dhawaaqayaan markay saxiixayaan, saxiixa hortee ku dhawaaqayaan inay aqoonsadeen oo agreementkana loo saxiixayo, waan taageersan, waan soo dhaweynayaa. Waayo dee waxaaga wax lagu bedeshaa haddii aad sidan kale ku weydo, waxaaga wax ku doondoono dee.
Way marka adigu waad soo dhaweynaysaa?
100% baan soo dhaweynaya wallahi. Wax farxad iga weyne ma jirto haddii la odhanayo Somaliland baan aqoonsaday, bad baa 20 wayarkiiba 50 uga dhigay.
Aqoonso waraaqdan inaadan waraaqda soo dhiga arago, dadku ha qanco, waraaqda breaking newska soo dhig.
In adeerow, haddii lagu yidhaahdo Somaliland baa la aqoonsaday, 20 waan 40 baan uga dhigaya, weliba 40.
Aniga luuqa Hadda anaa kuu soo diraya walaale, ii soo gal, aniga anaa kuu soo diraya.
20 waa yaraayeen. Ana arii soo dir, wallahi caawa farxad ma seexan kari maayo haddii la yidhaha waa lagu aqoonsaday.
Arago ninkaa nambarkiisa luuqayga soo sii, nambarkayga soo sii walaal, anaa u diraya.
Waayo de annagu aniga nimka soo dhigayba waa reer pageka gala, aniga soo dhigay warqadii.
Gelina waan salaamaya, anu aad baan faraxsanahay, waan dabaaldegayey, waan wada salaamayaa niyow.
Aad baan kuu salaamay. Waa mahadsantiin. Waa reer wadani laftoodii baa laba wadani noqday. Ilahay markii wadana ictiraafkii ku faraxsanay, wadana kule bad baa liibiyey. War Xasan Sheekh Maxamuud baa odhan jiray, idinku Xasan Sheekh Maxamuud baa ahayd iyo walaweyntii. Reer wadani maxaa idinka qaldan? Idinkii baa kala socdaa. Ay tiimay baan ku faraxsanayn, break newskana wuu yimid. Waraaba haddii kaba loo tulna, alxamdulilah, haddii la weyna rabbilcaalamiin. Ana waxaa tahay haddaynu ictiraaf helana alxamdulilah, haddaynu weynana dee rabbilcaalamiin. Waayo dee 30 iyo dheeraad baynu soo noolay waddamaan aqoonsi intee dhowr iyo 20 waddan weeye waddamadaan aqoonsiga haysa. Qaar baa teknolojiyadda ugu badan adduunka soo saara. Telefoonka aad isticmaalaysa jibka ku jira Taiwan baa soo saara, maskaxdu ku shaqeeya. Laydhka gurigaaga kugu xidhan, jibka ku xidhan on iyo offta Taiwan baa soo saarta, lamana aqoonsana. Laakiin sida dad baa loo aqoonsanyay. Laakiin inaynu inagu UN-ka calankeena geynin bay ahayd muhiimaddu. Ma aqoonsiga waxa weeye inaynu dee dhimanayno, way hore baynu noolay, ma fahamteen soo ma? Laakiin maxaynu isdhaafsanay? Ethiopia naval base iyo maxayna iyaguna aqoonsadaan. Laakiin inagu dantaynu ka lahayn maxay ahayd? Shuruuddii ahayd waddamada safka hore ahaydna aqoonsadaan. Ina Cigaal baa lagu yidhi, Riyaalaa lagu yidhi, Siraanyaa lagu yidhi, Muusa lagu yidhi, Kenya baa yidhi waddamadii safka hore. Waddan Afrikaana ma haysaan waddan aqoonsaday. Annaga Yurubiyaanka waxaa ku lahaa. Mar hadduu Muuse albaabkaa soo xidhay, uu Etoobiya keenay Midowgii Afrika xaruntoodiiya oo iyagii caddeeyeen, arrin soo wada dhowine waxay badii celiya dhulkaad ka sheekaynaysaa. Cid baa dhul iyo bad laga qaadaa. Soomaaliya ku murantay maynaan ka soo ceshin, sunigii soo ceshinay ma ee ilaa iyo maamulayna maanta waxa weeye central oo waxa weeye Soomaaliya maamulayna aviationkeedii isnaga maamulayna ay qaylinayaan. Airportka magaalada Somaliland imika waxay maamushaa Puntland, Galmudug iyo haaf Hiir Shabeellaha. Innaga gacanta ku hayna. Diyaaradaynu doonaynu celin karnaa, taynu doonaynu fadhiisan karnaa. Waa kuwa qaylinaya. Fahmaysaa? Adeer, wax la kala dhaca adduunyadan ma jirto, waa interest weeye. Intaa waxaanu raadina waa aqoonsi. Ujeeddaduna waxay ahayd inaynu dumino deyrkii ahaa waddamada safka hore haydan aqoonsada. Hadday Jabuutina aqoonsan lahayd, way dhammaan lahayd. Haddii ayna aqoonsan lahayd, haddii aan layd maayo ninkaadaan soo qabtay. Oh, sorry, ninkaa odaygaa ka go'ay. Haddii Kenyayna aqoonsan lahayd waa same. Mise waa Etoobiya wax badan nagaga xidhan yihin. Haddii lagu aqoonsado miyaad u baahnayn dadaad wax ka iibiso, wax ka gado? Miyaad u baahnayn? 120 milyan baa halkan kuu jooga, fursadaba adaa haysta. Ordoo dee soo handaraab. War waa ku salaamaya, soo dhow.
Inadeer.
Waay, break newska warkaa ma haysaan? Hargeysaad joogtaa?
Hargeysa jooga, inadeer.
Waay, ma haysaan warkaa Etoobiya inay caddaysay?
Weydiinaya warkan TV Ethiopia imika laga soo sheegay ee ku dhawaaqay Somaliland.
Ha, break newskaas waa haysaan baan filaya. Waxa weeye qoladaas waxay ku dhawaaqeen heshiiska inuu soo dhammaado.
Kusoo garaacay waa taasa.
Waa arrintaas waa soo dhammaatay. Page ha pagekaana akhriya, waaniga idiin soo dhigay isagoo official ah. Haddaad geli kartaanna gala. Ethiopia waxay war shaaca halkayga waan waa aniga pageka soo dhigay, halkaan aan ka hadlayo live idaacadda.
Hay.
Ay waay. Marka inagu waxbaynu iibinayn. Midda kale, inaga aqoonsigeenu haddii layna aqoonsadan, guryahaynu la tegina aqoonsi shaarare iyo waxaynu ka tolanana iyo sule aqoonsiga laydinka sheekeynaya waa shaqo, waa carruurteennoo hesha scholarship hesha, waa dadkeenoo baasaboorka waxa weeye si ixtiraam leh adduunyada ugu mara, waa bananka adduunka oo aynu lacag kaga soo qaadanno, waa mashaariic caalami aynu helno. Ictiraafku waa shaqo, waa albaab kuu furmay weeye. Maa waxaan guryaha la tegin, maa wax Musabixi qaadanayo intuu gurigiisa la taga la odhanayo waxa weye Musabixi baa ictiraaf kale, maa habara washu ka soo jeedaa leh? Maya, innagaa leh. Ilmo wal oo dhashay oo dalkeennii jooga oo mustaqbalii baasaboorkiisa ku dhoofaya xaq wuxuu leeyahay inuu helo laydh iyo biyo. Innagaa iswadnay, laakiin markaynu billions ka soo qaadano ama deynaynu ku ama deeq aynu ku helnay aynu soo qaadano, waxa weeye inaan wariba isagaa baasaboorkiisa ku tegay scholarshipka inoo furmaya. Mise wadan baa adduunyada ka jira? Innaguna waxaanu leeyahay 6 milyan baa lagu sheegay maalintii dhawey. Bal ka soo qaada innagoo 100 wadan xidhiir lala diblomaasiyadeed ay min kun inaga qaataan sanadkii, intay dibadda u baxaysa scholarship idinkaadi weydiinaya. Ka soo qaada 10 warshadood oo dalkeena laga dhiso min 10 ka shaqaynaya. Ka soo qaada shidaalka wax weyn laynoo soo saaro. Ka soo qaada waxa weeye 80 safaaradoo dalka ka furan oo min 300 ka shaqaynaya. War innaga lafteena u baahanayna dad inaynu keensanno. War koolkayga daa hooy, innaga lafteena u baahan. Safaaradda Brazil baa loo baahan yahay, ma ku hadashaa luuqadda waxa weeye Spanish? Waxaa loo baahan yahay luuqadda waxa weeye waddamada Jarmalka ku hadlaa, ma ku hadashaa luuqadda Jarmalka si aad u noqoto turjubaan ugu yaraa ama safaaradda uga shaqayso? Intaas waddamadu carbood baa jira, carbeed baa jira, safaaradahoodii baa imanaya. Ma taqaanaa luuqadda Carabiga? Soo guur, waanaad ka shaqayso weye. Intee waddamo af Ingiriisi ku hadlay baa jira, safaaradahoodii baa imanaya, shaqaad halkaa ka helaysa. Marka aqoonsiga aynu doonaynaa kan weeye, albaabka ka xidhnaa kan weeye. Etoobiya maanta nagu dhawaaqday, alxamdulilah dhah. Salaamu calaykum.
Salaam.
Soo dhow.
Waan dhawaa walaal.
Ay siida aragtidaada.
War fiican baa daadiyeysaa, Ilaahay noo rumeeyo walaal.
Waay.
Dee waxaan lagu tabcina iskama yimaaduunan. Hal qodobun bay ka cararayaan, waa lagu dul ictiraafun bay ka cararayaan, waxaan lagu tabcin iskama yimaadeen.
Waay, ma Muuse iyagu jeedaan?
Alxamdulilah. Ha.
Annaguna waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye xitaa kuwada qurbaha jooga ee xusbiga waddan inay soo noqdaan, kii Ingiriisi ku hadlaya, kii Carabi ku hadlaya, kii Chinese ku hadlaya, kii Jarmal ku hadlaya, kii Finnish ku hadlaya, kii Swedish ku hadlaya, inuu soo noqdo safaaradaha ka shaqeeyo. Kuwooda dibadda joogaanu soo celinaynaa, iska daa kuwii gudihii joogay. Safaaradii baa imanaya, waa safaaradoo keliya inaan ka dhammaanayn. Mid turjubaan noqda, mid waxa weye safaaradda ka shaqeeya, mid noqda hataa kuweena xitaa gudaha jooga ka hadli mayno, safaaradda ilaalinaya. Intaasoo haydoodoo security baa bilaabmaya. Arag weerar baa ka mid ah security service. Nin waloo access leh wuu samayn karaa oo aqoontaa leh oo safaaradaha ilaaliya oo madaxda ilaaliya. Reeg intaas oo shaqaa idiin furmaysa. Are alxamdulilah dhaha, arrintaa Ilaahay nagu dhawaaqay. Intaynaan xitaa khayraadkeenna ka hadal, inaan xoolaheenna ka hadal, oo aynaan ka hadal waxa weeye haddii la rayo carruurteenna scholarship keenaysa, kuwa waxa weeye siyaabaha kale ee baasaboorka ku tegaya, kuwa shidaalkeenna iyo dhuxusheenna iyo lifestockeenna intaynaan ka hadal. Safaara 100 safaaradoo keliya haddii laga furo, wallahi dad ka shaqeeya la waayay. Kuweena kuwa iyagaa wada qurbaa joogaa imanaya. Kii Chinese ku hadlaya waa inuu safaaradda Chinese ka shaqeeyo, kii Brazil tay furanaysa waa inuu ku hadlaa Portuguese iyo Spanish, kii kale Carabta jooga waa inuu Carabta ka soo carro, kuwa Carabta ka shaqeeyo, kii Gadarayaanka ah wuxuu ka shaqeynayaa waxa weeye safaaradda Gadarayaanka, kii Suudaan. War nimcaa idiin soo waa ku soco, ku soco.
Waari yara kaa dhex galo.
Ku soco.
Waxaasoo barwaaqa ummadda reer Somaliland waa u siman tahay, waana wada leedahay.
Dee waa wada leedahay.
Ilaahayna gaadhsiiyo.
Ku soco.
Arina ma laha ka dhalanaya iyo ka soo socda iyo kaan weli la hadal hayn, intuba way leeyihiin. Waxaad iiga warantaa xusbigii huwantu 18-ka May fagaarihii ma soo fadhiisanaya oo ummadda ma kala qayb gelaya, mise odaygii wuu duulay, Nairobi buu jir? Intaasuun iiga hor aniga.
Waa kii kaas?
Waa Ciro.
Maanta Cirre ma taagnay, qarankii bay taagan tahay. Ictiraafkan ka hadal. Inaga daa Cirre, arrintaas waa loo kalay. Ama ha dhoofaamo iyo ama ha joogay. Awal buu dhoofi jiray. Ha Cirre idin daba dhigay. Cirre waxa weeye wuu tartamayaa, inta haddaad codka u diidaysa u diid. Cirrun baynu hadal haynaa ilaa qiyaamaha. Iyo xisbi baa huwana wax huwani ma jiraan. Dalkii aqoonsi buu helay, oday Somalilandna weeye, xusbi buu haystaa, wuxuu Ilaahay ka siiyuu leeyahy. Ha huwantani wax waa la dhaafay, imka dal baynu noqon. Inaga daaya huwantii dacaydii lookalka. Cirow afkiisu ku hadlaya, deegaan walba xaq buu leeyahay inuu tago, cod buu weydiisanaya. Ma Cirro bay iyo
18-ka May ma nagala qayb gelaya oo ma nala xusaya?
Dee soo Hargeysa ma joogto? Soo weydii dee odayga, xafiiskiisuu furan yahay, halkii ugu tag. Hotel Maamuus buu jooga, waaniga ugu tegi jiray, ugu tag Hotel Maamuus, ugu tag, waa kaafee ku cabi, soo ka soo qayb galaysaa ku dhe arag weeraa soo weydiinay. U tag, waxaa tiraa wareedhe reer Hargeysaan ahayo, haddaad doono wadani baan ahay dho, soo weydiin, ma soo qayb galaysaa ku dhe. Waa kan odaygu, halkan baad ka helaysaa Hotel Maamuus, ugu tag halkan Muuse Cabdulla farfadhiya, aniga ugu tegi jiray, ugu tag ordo.
Waxaa kaloon doonayaa, ma taageersan yahay heshiiska?
Maya, cayr Jibootay baa tahay buu ku.
Muxuu yidhi?
Cayr Jibootay baa tahay buu ku, isagu ma aqoonsana.
Cayrtii bootay baa tahay buu yidhi.
Ha, isagu waa kii warkiisa caddeeye, aqoonsi waa ka soo horjeedaa buu yidhi. Cabdiraxmaan hadalkiisa mar wey.
Waxa weeye xusbi qaran weeyaan in taageero looga helo oo mowqifkiisa caddeeyo oo umeyda xuso oo ummadda cod weydiisto oo uu baryo, isagaa ku soo baxaya dani ugu jirta. Taasi waa taa.
Waay.
Ictiraafka muraad baan ku kala bedelanay, waa arrin Geeska Afrika oo dhan khalkhal ku beertay bay ahayd. Jabuuti bay ku beertay, calooliyowgii baa lagu jiraa, lama seexan habeenadii. Xamar wixii ku dhacay waad ogeyd, taasay hawadiina inoo raacday. Taasi waa nimco, nimco ku sugyada Ilaahay baanu baryaynaa in Ilaahay kuweenna ee innagaba ina gaadhsiiyey waddanka oo la ictiraaf.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad baan kaaga qaadana.
Aad iyo aad. Idaacaddu markay arrimaha ka hadlayso inoo soo kordhay arrimaha localka ama interskareeya, run baan idiin sheegay. Haddaad siyaasiyiinta Somaliland doonaysa inaad kala barataan, TVyaday ka hadlaan, qof walba luuqadiisun qiimeeya. 6 sanaan ka hadlaya waddaniga, dib baan idinku celiya. Cabdiraxmaan DP World iyo heshiiskii Imaaraadka wuxuu yidhi ma jirto, suuragal maaha. Been miyaan ka sheegaya? Ictiraafkaa Somaliland iyo heshiiska aynu gallay iyo Itoobiyada maanta ku dhawaaqday, wuxuu yidhi cayr Jibuuti baa ti maanuu ciraana isagaa yidhi. Marka haddaad muwaadin reer Somaliland tahay, siyaasiyiinta lahjadda iyo luuqadda ay ku hadlayaan terminology ahaan eega, lahjaddii luuqadda ay ku hadlayaan idinku xisaabiya, aniga hay weydiinina. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Etoobiya hadday heshiis la gashaan aqoonsiga, cayr Jibuuti baa tihi. Idinku saa doontaan u tafsiirta si alla waa siyaasi weyn.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhow.
Maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan dhowr iyo 30 sannadood sugaya haddaan maanta gacanta ku dhigay. Inaadeen, alxamdulilah, waxba igama maqna, wax allaale wax iga maqna ma jiro. Waa maasha Allah, waanu soo dhaweynaynaa, waanu dabaaldegaynaa, calamadii waanu tolanay. Maasha Allah baanu leenahay, maasha Allah. Xisbiga huwanta ee aad su'aalaha dadka weydiinaysa wadani iyo sheekadu waa iska caddaan. Isbeddelka imanaya waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi. Anugu de waa ra'yigayga yar iyo caqligayga yara gaaban, waxaan malanaya hal toban in loo codaynayo haddii soo sharaxo Kulmiye.
Amba Muuse ha yimaado, amba Kaahin ha yimaado, waxay doonaya ha yimaadaan, laakiin Kulmiye iminka hadda aan joogaa buga
Waay, ku soco.
Markaa alxamdulilah, alxamdulilah, waan soo dhaweyn, alxamdulilah.
War murgal.
Oo bushaaro fiican baad galabta sheegtay, waa maasha Allah, alxamdulilah. Halkan iyo muranaa ka dhacday, dabeetana warqadii meela iyo warqadii meela baan kala garan weynay. Dabeetana insha Allah waan soo saara warqadda, waa lahaa page-kaa soo dhigaya.
Page-ka gala, waaniga idiin soo dhigay.
Insha Allah waan iminkaa soo saaraya marka balasalaanta haddii Alla yidhaah.
Haddii Ilaha yidhahdo.
Marka insha Allah haddii Alla yidhaah, balasalaanta iminka cishaayi baan galaynaa haddii Alla yidhaah.
Maxay ka bedelaysaa arrimihii? Way, maxay ka bedelaysaa arrimihii hoose ee Somaliland gudaha localka, arrimihii doorashada maxay ka bedelaysaa mar haddii Kulmiye ictiraaf keeno iyo madaxweyne Biixi?
Waxay ka bedelaysaa inaan waa iska waadax. Kol hadduu xusbigii Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland ictiraafkii ay keeneen, dhinacaasna loo sheegi maayo, nin raggana waa garanayaan. Waa hal dabalaa lagu odaynayaa baa kuleeyahay anugu another 5 years dambe ayuu halkaa fadhiya. Ima saacaddaa laga bilaabo abuu ayaaba ina boosiyaa baa kuleeyahay anugu. Xusbiga Kulmiye waa iska waadax, waa caddaan. Taa waxaa igu xigta haddii Alla idhaa adeeroo dad kale igu sii xigtaa oo ina bi haddana uu iska sii maydhayo, wax kale iska sii maydhayo. 18-ka May wixii ka dambeeya de waxaa la tegayaa yoocadii baa la tegayaa, iyadana ogow.
Waa.
Markaa wadana baqiga ama wadana gidaarada hakuuna ama dhirta hakuuna anaga.
Idinku dhiraha ayaa idiin diraad ka soo adigu awalna kamaad soo dejin, iyagaa kora Habar Jeclaa ka soo dejin. Adigu habar walbaad hadday korayaan iyo hadday ka soo degan, maxaa aduma shaqadaada ha koraanbe.
I don't care about shaqadeena maaha.
Markaa dadka buuraha korayaada dusha aduma waxa tahay dadkii buuraha ilaalin jiray, maxaa kaa galay wixii korayay?
Buurna maa halka hadday doonaan dee buurtooda ha koraan.
Adu dadka buuraha korayay da iska daa buuraha hadday korayaan.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa uun maadaama iminka ixtiraafkii yimi oo ixtiraafkii la keenay, khalaas, 18-kiina wixii ka dambeeyana waxaa la tegayaa yoocada. Waxayna bixin laga qayliyaba odayga halkaasuu wax walba iskaga maydhay, waa ina yaroo dhasho imika ka soo qaad. Marka maasha Allah waan soo dhaweynaa. Bixina waxaa leenahay hore u soco, Kulmiyana waxaa leenahay hore u soco, waa maasha Allah.
Markaa ma Muusaa lagu celi, Muusaa lagu celiyey baad leedahay?
Ha lagu celiyo.
Mar hadduu aqoonsigii keenay.
Xaq buu leeyahay in lagu celiyo. Mar hadduu aqoonsigii keenay, xaq buu leeyahay in lagu celiyo.
Oo saynu u heshinaynaa, anna tiim Kaahin baanay, saynu u heshinaynaa marka?
Kuwe waa qolada buurta.
De maya, anigu tiim Kaahin baan ahay, saynu u heshinaynaa marka?
Dee tiimka anu waxaan ku idhi amba Muuse ha lagu celiyo amba inankaan ha fuulo. Hadalka horaa kugu sheegay walaalo. Waxaan ku idhi amba Muuse ha fuulo amba cid kale ha fuusho, xisbigaa Kulmiya waa dee lagu celinaya, ninka doona baa keenanaya wey.
Haddaynu isku soo dhacnay, haddaynu isku soo dhacnay, ku soco.
Hadalkaygu maxaa?
Si wanaagsan, haddaynu isku soo dhacnay, ku soco.
Marka hore hadda waan kuu sheegay, bala waa maqlay baa laga yaabaa.
Kool bay naga soo galay, ku soco.
Waa Kulmiye waxa weeyaan isaguma meeshan khalaas marka dee khayr baan ku rajeynaya anagu mabruuk baan leeyahay, mabruuk. Insha Allah waan dabaaldegaynaa 18-ka May wixii ka dambeeyana de waxaa imanaysa hawlaha imanaya de waa haddii Alla yidhaa.
Aad iyo aad baad mahadsanta.
Marka insha Allah khayr baan kuu rajeynaya, salaadii baan la gelaya hadda waay.
Waay, qarankana uu soo duceeyey. Waay.
Waa ayaa oo ducaynaa qaranka, waa isagoo mar walba qaranka oo duceeyaa wariya.
Waay, dee aduu soo mujaahidiintii baa tahay, ku soco.
Masha Allah, waa imika mushaarada shubaynaa wariya, waxaan ku bixinaynaa ogaan.
Dee madaxweynihii horena waad ahayd ee qaranka aasaasay.
Iminka marka soo socday ma garanaysa halka magaxaya marka gaariga soo dhiganayay.
Hay, miyaad aabbihii Somaliland ahayn?
Baarkinaa la fadhiya.
Hay.
Waxaa dhegeysa, meel baarkinaa la fadhiyaa moogta.
Way.
Intaa ku cabaan dowladda Soomaaliya huwatii waxay isku dhex jiriyeen balaayo dhan.
Way.
Inta gaariga saa soo dhex mariyey baan hoolka dabada u qabtay. Waar muxuu leeyahay? Ani ciiddaa ka darbi haddaba. Way soo wada eegeen. Dabeetana weli gaarigii baa ku dhex jiraa, kamaa degin. Almuhiim way yaabayna, waxay leeyihiin ninkii ina waraabatana muxuu soo helay?
Tii weyneed ba, tii ugu weyneed baan soo helay dhe, tii ugu weyneed baan soo helay.
Tii ugu weyneyd baa soo helay.
Gaariga waa ka digi waayo, halkaas la iga soo wareegay. Waxay leeyihin war talow huwantii iyo qoladii daar, waxay leeyihin talow maxaa dhacay, war talow gooja haddaan la galay, way yaabay dhagaha taagan.
Gooja cannada waa loo socdaa, aqoonsigana waa yimid, kii ugu weynaa baa soo helay.
Waa maxay kaba?
Marka waa isku dhammaaday.
Khayr baa waana khayr baa qurashanaya salaada galaya halka.
Aad iyo aad madaxweynihii hore jamhuuriyaddana aad baan u salaamaya. Madaxweynihii aabbihii Somaliland buu ka soo jeeda, waa qoyskii weliba mujaahidiinta. Aad baan kuu salaamaya.
Allah yarxamu Axmed Waraabe, Ilaahay naxariista maa ka waraabiy Axmed Waraabe, Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay adeerkay in adeerkay Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiy. Ar waa 18-kii, waa 18-kii Meye.
Ilaahay u naxariisto dadka oo dhan.
Faataxado mara mujaahidka, mujaahid weyn buu ahaa. Faataxado mara in adeerkay way. Aad baad umahadsantay.
Insha Allah, insha Allah, waay wala waay, salaamu calaykum.
Aad baad umahadsantay. Nimanka Maxamed Ciise isku reer Burcaanu hayno, reer Gobo wey, nasab ah. Waa nimankan aad ugu jeclay wey. Waa niman waxoodu halkaa bannaanka yaalla wey. Waa nimanka sweer lagu jecla. Nimanka Maxamed Ciise niman kaftama maaha. Asalaamu calaykum.
Halo.
War waa kaa qabanay, aqoonsigaad nagu weerarisay, waa kaase warqaddii ma soo akhrid?
Maya, anu war ma hayo, hadda baa soo galay. Ma maxaa soo wixii hore, wixii qurun, wixii ma ka soo hadhay haddii laa daraata daba cararin.
Waan maana cararinay gobolba iyo balaayin daba carariyey gobolkii xildhibaanaa diiday.
Ya.
Ar gobol baa daba carariyey.
Daba cararun baa ku arkay, daba cararaya.
Waar ma cararay, ka daa magaca naga daayo imika. Waa 18-kii ictiraaf isku beegmay, magaca naga daayo, magacaas waa xaaraan weeye.
Xaaraan baa mid xaaraantimiyey.
Magacaas waa xaaraan weeye, idaacadda waa ka mamnuuc. Yusrada anu ma garan maayo.
Waxaa sijinkii suraa galay.
Daar ima gelinay. Amina noqonaa Abgaale Xasan inaan jeclaadaa ka wanaagsan intaa garaadka jeclaan lahaa.
Nala qabat iminku baan maqlaya ictiraaf, ictiraaf.
Dee Ethiopia si kaleera bay u sheegtay, within one month bay yidhahdeen arrintaa waanu complete garaynay, arrinta way dhantay, waa labadii saxiixun baa la sugayay.
Xaggaa soo dhigtay markaa, xaggaa soo dhigtay?
Markaad soo dhigtay waa maxay? Miyaad page-ka gelin soo ka hadlay maa ninkii guddoomiyaha u ah?
Haddaan eegay waa ku soo noqonaya, waan ku salaamaya haye.
Haye way.
I wanna confirm.
You have to confirm it. Aqoonsi baad nagu weri, aqoonsi waa kaa Muuse idin keenay. Midda kale de magaca Yusrada naga daayide, waxbaa soo socdoon ogahay. Tolkay Garxays erey baan ku uri doorasho 2017-kii Yusra Harti baa noqotay. Haddii tanna laydinka guuraysto, Xasan Sheekh Maxamuud baa jooga, dee Amine Abgaal baad noqonaysaa, waa xaqiiq weeye. Markaa inaga daayo wixii kaftan araweer Garxays waa u dhameeyey kaftan, laakiin maalmaha qaranka 18-ka iyo ictiraafka iyo Yusra halkan maraysa iyo Yusra idinku ma idinkaa dharka u soo iibiyey? Maxaa idinka galay dee idinka Yusra iyo wax meelaha cararaya dhilaha iyo buraha saaran iyada xisaabiya idinku yidhi garaadka ma xisaabiyi uu soo eriyey? Maxaad usoo xaraysanaysaa adigu Yusra? Joojiya. Somaliland darbaa tahay. Yusra lafteedaynu doonayna halkeeda inaynu ku soo celin. Yusra dee shadaaka iska naar. Yusra maad ahayne iyo Yustona maad ahayne, hebel iyo hebel iyo hebel iyo halkaa iyo buurta dusheeda, beesha buurtay wax ugu yeedha, beeshii buurta laga soo dejin jiray. Yusrada baas la wareegaysaa, idaacaddu way ka xanaaqaysaa ila way aqoonsigii bay heshay oo Ilaahay amarka doorashadiina waa diyaar. Markaa Yusrada inaga daayay magaca Yusraan